Oo wanaagsan dhammaanba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Salaamullaahi calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin kale oo wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa ku mahadsan hawada mar kale nagu kulmiyey annagoo nabad qabna. Inta naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto, annagana naxariistiisa waasaca ah Allah na deeqsiiyo. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, mar kale iyo waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Maxaan idiin wadaa caawa maqribnimadan? Maxaan idiin wadaa waaye, waxa dhinacayga waa maqribay ku dhowdahay, idinkana xilli walba idin tahay idin wacnaadahana idin wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan barnaamij yaroo culus aan idinkugu soo gudbiyo halkan, barnaamijkaas oo meelo badan taataaban doona haddii Allah awoodda lihi uu ogolaado. Barnaamijkaas waxaan ku soo qaadi doonaa xalayto weerarkii ka dhacay cashadii wariyayaashii ka shaqaynayay Aqalka Cad uu la lahaa Madaxweyne Trump, iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo waxa ku gadaaman oo su-aalo fara badan runtii layska weydiinayo. Ma dhaba, ma dheela, ma filina, ma Hollywoodka noo jilay, ma waxbaa ka jira? Wax badan ayaa la isweydiinayaa. Waa ka sheekaysan doonaa, idinkana wixii aad ka ogtihiin ama waxa ay idinla tahay commentiga igula soo wadaaga. Waxaa kale oon ka wada hadli doonaa Cabaas Caraqji safarkiisii uu ku marayay gobolka ama dadka isaga iyaga dariska la ah, sida Bakistan iyo Cumaan, oo uu markii ugu dambeysay joogay, iyadoo markii uu soo baxayay safarkaasna uu sii sheegay in uu safarka kusii tegi doono ilaa iyo dalka Ruushka. Markaa isagana waxbaa kasoo saa'iday, wararka kasoo baxaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kale oo aan ka wada hadli doonaa xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo meesha ay marayso, dhinaca Falastiin oo markii ugu horreysay Qaza ay iyaduna dagaaladii kadib ka qayb gashay, qayb ka mida Qaza oo la yidhahdo Daaru Balax ay ka qayb galeen doorashadii munishibiyada ama dowladaha hoose ee shala ka dhacday. Waxaa kale oon kusoo qaadi doonaa iyadoo Qaza weli dadkii lagu dilaayay aanay la joojinin oo weli dad lagu dilay, dhowr qof lagu dilay shalayto. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka marnayn dhinaca Lubnaan oo si kasta oo heshiis loo gaaray haddana garaacistu aanay ka istaagin oo weli la garaacayo. Intaasoo dhan oo aan isku soo xoraamino iyo intaan barnaamijka ku jiro wixii nagu soo kordha ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Mar kaleeto waxaan idin leeyahay waqtigu idin wacnaado hana idin wanaagsanaado. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo qaybtii ahayd xalayto cashadii loo sameeyey wariyayaasha kasoo hadla Aqalka Cad oo loogu sameeyey hotel la yidhaahdo Hilton Hotel oo ku yaala Washington DC, meel aan aad uga sii fogeyn Aqalka Cad. Waxaa xalayta ka dhacday markii halkaas la isugu yimid munaasabad aad maaragtay loo soo qurxiyey oo loo soo habeeyey la isugu yimid. Waxay munaasabadaas ahayd baa la leeyahay tii ugu horreysay oo isagoo xil haya ama madaxweyne ah kal hore iyo haddaba uu ka qayb galo madaxweynaha Maraykanka Trump oo uu ogolaado. Waxaa la sheegay munaasabadihii hore in marnana uunan ogolaanin inuu ka qayb galo. Munaasabadiisii ugu horreysay ee uu kala qayb galay wariyayaasha Aqalka Cad ka soo hadla ayaa xalayto waxa ay noqotay mid amuur la yaab lihi ay ka dhacday ama qilqiilba isagii iyo wafdigii kale ee meesha joogay iyo dadkii dhammaan meesha joogayba ay ku galeen. Waxaa wararka soo baxayay teer iyo xalayto saqdhexe marka ay ahayd annaga dhankeenna iyo dhinaca Africa ama East Africa iyo halkaan kasoo jeednana ay u ahayd abbaarihii waaberigii uu soo dhowaa, dhinaca Maraykankana ay u ahayd fiidnimo ayaa amarkaasi uu dhacay. Waxaa marka kasoo baxaya amarkaas horta hadallo kala duwan. Waxaan rabaa aragtiyo kala duwan iyo fidiyayaal kala duwan oo xilligii waxaasi dhacayeen, weerarkaasi uu dhacay, aan halkan aan idinkula wadaago. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago bal fiidiyahan ugu horeeya oo ah ayadoo dadku iska nabad qabo iyo xaaladdu siday markiiba isu beddeshay iyo weliba sawirro isku dhex jira ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo dhibaatada ka dhacday in beerka dhulka la dhigay, dadka qaarkii miisaska hoostooda ay galeen, dadka qaarna ay weli iska fafadhiyeen.
Daawadayaal, waxaa si halhaleel ah, sida aad daawanayseanba, meesha looga saaray Madaxweyne Trump iyo vice presidentgiisa ama madaxweyne ku-xigeenkiisa oo asna dhinac kale loola cararay, iyo Trump oo asna iyadoo garbaha laga hayo laga saaray halkii uu fadhiyey. Weerarkaas ayaa shoog ku noqday dhammaan caalamka iyo dalka Maraykankaba. Waxaa hadallo isdaba joog ah soo qorayay barahooda bulshada kusoo qorayay ama telefishinadii ay ka socdeen u dirayay teleefoonno iyo riboodyo u dirayay dhammaan wariyayaashii Aqalka Cad ka soo hadlayay ee halkaas fadhiyey. Wariyayaasha halkaas fadhiyey ee boostiga isdabajoogga ah ama maqaalada isdabajoogga ah barahooda bulshada soo dhigayay waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Mario Nawfal. Mario Nawfal waxa uu sheegay muhiimaddu ay tahay inta uu soo dhigayay boostiyadii uu soo dhigayay, waxaa muhiimadeedu ay tahay in uu sheegay in ninka lagu tuhmay arrinkaa oo haatan u xiran oo loo qabtay uu yahay 31 jir ka soo jeeda dalka Maraykanka, magaciisana la yidhaahdo Thomas Allen, oo ka soo jeeda khaasatan meel la yidhaahdo Trans California. Waxa uu maqaalkaas uu Mario Nawfal ku soo qoray bartiisa X uu ku sheegay in ninkaas la qabtay iyadoo uu xoog ku soo galay meesha la yidhaahdo Hilton Hotel oo ku yaalla Washington DC, ahaydna halka uu ka socday barnaamijka ama casho sharafta wariyayaasha loo dhigay. Waxaa sida fideoyada aan idinla wadaagayo aad ka arki doontaanba uu ku soo dhaafay orod bartii hoolka laga gelayay oo ay taagnaayeen Secret Serviceka iyo booliska isku daran oo ilaalada ka ahaa goobtaas. Trump iyo xaaskiisa ayaa halkaas looga bixiyay ayagoo nabad qaba, iyo weliba madaxdii kale ee meesha timid oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirka dagaalka iyo xaaskiisa. Waxaa kaloona arkayay Rubio oo isagana miis hoostiis laga soo saarayo. Markaa dad fara badan oo halkaas isugu yimid oo madaxdii Maraykanka ah ayaa laga saaray. Qof wax ku gaareenna dhacdadaasi ma jirto. Waxaa kale oo laga faalloonayaa sababta ay ku dhacday in ninkaasi markuu orod ku soo dhaafay meeshaas, ayadoo lagu sheegay inuu ku hubaysnaa midi iyo qori la yidhaahdo shotgun, ayaa waxaa la leeyahay wax asaga dhaawac hoogaaray malaha. Waxaad arkaysaa, sidaad videoga ka arkaysaanba, in asaga xabado fara badan ay ku ridayaan ciidankii meeshuu orodka ku dhaafay ee laga gelayo hoolka joogay. Dhammaan toogashadaas asaga laga daba riday ayaa la sheegayaa inay wada seegeen oo midnana aanay haleelin. Meesha lagu tilmaamay isagu inuu dhaawacay hal askari oo ka mid ah maxay askarta meesha ilaalada ka ahayd ee Secret Serviceka, inkastoo askarigaa la sheegay inaan wax weyn ayna gaarin oo u xirnaa jaakadda looga hortago xabadaha, xabadduna ay ka haleeshay jaakadaas korkeeda, taasoo la leeyahay askarigu waa badqabaa, waxnama gaarin. Waxaa marka hadallo badan ay ka soo noqonayaan sababta ay ku dhacday intaas oo ciidan ah oo tababaran oo weliba ah ciidamada khaaska ah ee ilaaliya madaxweynaha Maraykanka in ay dhacdo in hal qofna uu toogasho la gafay ninkii meesha qaladka kusoo galay oo asagu xabadda riday, weerarkana bilaabay, nololna lagu qabtay isagoon xadaan xidgaarin. Wiilkaas 31 jirka ah ayaa waxa uu egyahay nin maksaraysad ah, inkastoo aan faahfaahin ilaa iyo haatan laga helin, waayo waa nin maqaarkiisu cad yahay laakiin timihiisu ay yara adag yihiin oo aan ahayn nin caddaan biyura ah. Wuxuu egyahay nin iska dhal ah oo afro iyo malaha caddaan ay iska dhaleen. Wixii faahfaahin ka soo baxase barnaamijkaas dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Ilaa iyo caawa waxaa la filayaa in faahfaahin intaas dheeraadka ahi ay ka soo baxdo. Intaa kadib Waxaa meesha goobta, maxay ahayd, Aqalka Cad la geeyey madaxweynaha Maraykanka oo isaguna shir jaraa'id qabtay. Halkaa ayaa loogu tegey oo dhammaan warfidiyeenadii meesha cashada loogu sameeyey ay ugu tageen, ayagoo dhowr su-aaloodna halkaa madaxweynaha lagu weydiiyey. Madaxweynaha su-aalihii la weydiiyey ayaa waxay ka mid ahaayeen: maxaa mar walbaba adiga dhacdooyinka noocaanihi ay kuugu badan yihiin oo ay kuugu dhacaan oo halis gelinaya nafsadaada ama lagu soo weeraraa meelaha aad joogto? Waxaana uu Trump ku jawaabay sida tan.
I've studied assassinations, and I must tell you, the most impactful people, the people that do the most, you take a look at the people, Abraham Lincoln, I mean, you go through the people that have gone through this where they got them. But the people that do the most, the people that make the biggest impact, they're the ones that they go after. They don't go after the ones that don't do much because they like it that way. And when you look at the people that have either, whether it was an attempt or a successful attempt, they're very
Sidaad wada daawanaysaan baa madaxweynuhu waxa uu yidhi: anigu waxaan bartay sida assassinationka maaragtay looga waan bartay, buu leeyahay. Marka anigana nin dalkan wax ka bedeli lahaa oo inuu wax ka bedelo rabaan ahay. Dadka qaarna kuma qanacsana, buu leeyahay, inaan wax ka bedelo dalkan oo aan mar kaleeto America kusoo celiyo mid maaragtay cagaheeda ku taagan. Marka waxoogoo yar ammaan iyo faan iyo aan loo kala aqooninuu isku ishubiyey. Intaas ayaa ka mid ahay jawaabihii uu bixiyey iyo su-aalihii la weydiiyey kuwii ugu adadka. Waxaa kale oo ka mid ahaa su-aalaha la weydiiyey in la yidhi: suuragal ma tahay in Iiraan ay ka dambayso weerarkan? Waxaana uu ku jawaabay: u malayn maayo, I don't think so, ayuu yidhi. Uma malaynaayo inay Iiraan ka dambayso, balse baarista ayaan sugaynaa, buu yidhi, oo ka hor dhici mayno. Waxaa kaloo hadallada madaxweynaha uu ku hadlay ka mid ahaa in ninkan loo hayaa uu yahay nin aan maskaxiyan fiicnayn ama nin xanuunsan. Maskaxiyan ma dhihin, wuxuu yidhi nin xanuunsan inuu yahay. Waxaa marka laysku hayaa, ayadoo weli baaritaankii aanu dhammaanin, ninkiina uu eedaysana yahay, lana qabtay, lana hayo, ilaa iyo xaafadiisii iyo guryihiisii iyo meeshii uu deganaana la leeyahay baaritaan baa lagu hayaa, inuu madaxweynuhu kasii hordhaco yidhahdo ninkaasi nin xanuunsan buu ahaa. Waxaa dadka dhaliilaa ay leeyihiin: siduu ku ogaaday ninkaasi inuu xanuunsan yahay? Marka inahaas ayaan kusoo gaabinayaa xaaladii dhacdadii xalay ee dhibka badnayd ee ka dhacday ee dadka dunida ka fajicisay meel u dhow Aqalka Cad oo casho loogu sameynayay weriyaasha ka shaqeeya Aqalka Cad ama wararka kasoo tabiya. Waxaan aadaynaa safarkii Cabaas Caraqji uu ku marayey deriskiisa, marka ugu dambaysana targetkiisa uu ahaa inuu gaaro ilaa iyo Ruushka. Cabaas Caraqji markii uu soo dhigay bartiisa X in uu safarkaas bilaabayo, kana bilaabayo Bakistan iyo Islamabad, kadibna uu tegayo Cumaan, uuna ku dabamari doono Ruushka magaalo madaxdiisa, ayaa waxaa Maraykanku uu bilaabay kabash kabash iyo in madaxweynaha Maraykankuna uu soo dhigo bartiisa in isaguna wafdi uu u dirayo Islamabad. Wafdigaas oo maalintii ka dambeysay uu madaxweynuhu yiri waan baajinay markii uu Cabaas Caraqji ka tegay meesha oo uu Cumaan u baqoolay. Waxa uu yiri Maraykan, madaxweynaha Maraykanku, su-aalihii la weydiiyey ka mid ahaa, isagoo gurigiisii usii socda oo diyaaraddiisii taagan tahay, ayaa waxa uu yiri: Iiraan wayna soo wici kartaa, teleefoonadoonuna way u furan yihiin xilli kasta oo ay doonaan. Waxaana uu markaa caddeeyey inuu baajiyey wafdigii uu soo qoray, uuna yiri waa tegi doonaa Islaamabad. Haddaba maxaa xigay? Waxaa xigay Cabaas Caraqji inuu tegay Camaan, kulana kulmay ninka u taliya ama boqortooyada Cumaan u taliya. Halkaas markuu suldaanka kula kulmay ayaa waxa kasoo dababaxay xalayto hadal la leeyahay waxa uu ku noqonayaa Islaamabad. Waxaa qoraysa Aljaziira, waxaa qoraya idaacad, telefishino kaleeto oo badan iyo maxay jaraa'ida leh oo telefishino leh ayaa qoraya in Cabaas Caraqji uu dib ugu noqon doono Islamabad, Ayadoo la sheegayo wafdigii la socdayba inuu kala qaybiyey markii uu aadaya Cumaan, oo qaar ay ku laabteen Iiraan si ay wadatashi ula yeeshaan madaxda ugu sarreysa Iiraan ee dalkii joogta. Kadibna hadda la leeyahay la hadal hayo in lagu soo noqonayo Islaamabad, Cabaasna uu Islaamabad kusoo noqon doono, cidda kale oo ku wehlin doontana weli ma cadda. Taas wixii kasoo baxa dib ayaan u arki doonaa. Warkaasi waa soo baxay, welina wax isa soo tar ah oo intaa ka badan ma laha. Waxaa kaloo dhinaca Maraykanka ka soo baxaya in ay leeyihiin maba jirtaba cid aan anagu la hadalno, sidii ay Iiraan kal hore tiri markay wadahadalkii hore ku kala kaceen Islaamabad, ay tiri annagu go-aankeenna waa wadanay oo wax dib aan naga jiray oo aan la tashanayna ma jirin, laakiinse dadkiina hor fadhiyey ee uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waxa ay Iiraan ku eedaysay markaas in ay leedahay waxba go-aan ma gaari karin oo teleefoonnaa iska soo daba dhacayay Maraykanka ilaa iyo Israel ra-iisul wasaaraheedu ay soo dirayeen oo talada ayaga kama go-in ay lahaayeen. Waa tii ay hore ugu eedeeyeen. Sidaas si lamid ah ayaa haatan waxaa kasoo baxaya eedeyntaas la mid ah oo bareejayn ah dhinaca Maraykanka. Waxaana Maraykanka kasoo baxay eedeyn ay leeyihiin yaan la hadalnaa. Jaraa'id kasoo baxa dalka Maraykanka oo la yidhaa oo lagu magacaabo Al-Xuriya ayaa waxa uu qoray maqaal uu uga dhigay title ama cinwaankiisu uu yahay "Yaa xukuma Iiraan?" Yaa xukuma Iiraan? Titlekaas uu jaraa'idkaasi soo qaatay ayaa waxa ay leeyihiin Maraykanku, uu jaraa'idku leeyahay, Maraykanku waxa uunan hayninba cid rasmi ah oo taladu ka go'do oo Iiraan u talisa. Waxaana ay leeyihiin oo jaraa'idku sida uu qorayo uu leeyahay, waxaan ku hungownay in aan la hadalnay saddexdii ruux oo wafdiga ahayd oo aan la hadlaynaba aanay ahayn dad go-aanku ka go'o. Meesha dhinaca kale Iiraan ay leedahay annagaa go-aankeenna gacanta ku wadanay, wafdigii ka qayb gale uu intaas ku andacooday. Waxa uu jaraa'idku qorayaa in cidda u talisa Iiraan oo taladu ka go'do ay tahay taliyaha guud ee ilaalada kacaanka ama ciidamada ilaalada kacaanka loo yaqaano iyo madaxa amniga qaranka oo ah kan lagu bedelay ninkii la dilay ee ahaa Cali Larjani, iyo ninka kale ee ah taliyaha dhinaca militariga ee hogaamiyaha sare Mujtaba Khumeyni kala taliya dhinaca militariga. Saddexdaas nin ayaa taladu ka go'daa bay leeyihiin, beddelkii kuwii annagu aan la kulmaynay ee kala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Khaalibaaf, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji iyo weliba ninka ay ku sheegeen madaxweynaha ah. Inta aan anagu ka naqaano oo aan islayn talaa ka go'ayso waa kuwaas bay leeyihiin, laakiin ma aha dadka taladu ka go'da ayaga oo waa saddexdaas kale iyo Mujtaba Khumeyni oo ugu sarreeya, isagana ay shaki gelinayaan xaaladiisa nololeed iyo caafimaadkiisa. Taasina waa taas. Dhanka kale, waxaa markii ugu horreysay maaragtay laga qabtay dhulka Falastiiniyiinta. Markii ugu horreysa ma aha, laakiin sida dagaalku u dhacay sanadkii 2023dii, dagaalkii Falastiin iyo u dhexeeyey Israel sida uu u bilowday ee Qaza xooggiisa uu ka dhacay, ayaa markii ugu horreeyey waxaa la qabtay doorashada, maxay ahaday, munishiibiyada ama dowladaha hoose. Doorashada dowladaha hoose oo laga qabtay dhulka occupiedka ah ama la gumaysto ee loo yaqaano Daanta Galbeed ayaa markaan waxaa ka qayb galay oo loo ogolaaday daraf ka mid ah darafyada Gaza in ay ka qayb galaan. Meesha la yidhahdo Daarubalax ayaa waxaa la yidhi waxaa iska register gareeyay doorashadaas daraaddeed 70,000 oo ruux oo reer Daarulbalax ah. Ayagaas ayaana shala loo ogolaaday oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee reer Falastiin ee ka dhacday Gaza. Daarubalax oo keliya ayaa ka qayb gashay. Waxaana la leeyahay sababta loogu ogolaaday waxaa loo sababeeyey oo Qazada kale aan loogu ogolaanin in ay tahay meesha keliya oo weli nolosha ku dambayso oo weli dhismayaashii qaarkood ay taagan yihiin oo dadku uu degan yahay. Doorashadaas dowladaha hoose ayaa ilaa iyo haatan wax rasmi ah oo kasoo baxay oo natiijo ah aan la baafinin. Dhinaca kale, waxa ayana shalay lagu dilay Afar ruux ayaa lagu dilay Gaza, oo weli dilkii Gaza wuu ku socdaa. Afar ruux ayaa shalay lagu dilay oo lagu duugay, oo caruur yari, ilmo yar oo aad u yari uu ka mid ahaa. Weli xasuuqii Gaza ma istaagin, laakiin indhaha caalamka ayay ka qarsoontay oo xaalad kale ayaa la galay. Waxaa kale oo jirta in dhinaca Lubnaanna aan laga istaajinin weli garaacistii, oo iyana sideedii loo garaacayo, oo ay leeyihiin Israa'iiliyiintu weli bartilmaameedyo muhiim ah ayaanu beegsanaynaa, oo Lubnaanna garaacii waa ku socdaa. Si kasta oo loo yiri heshiis ayaa la dhex dhigay dowladda Lubnaan iyo dhinaca Israa'iiliyiinta. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaasoo dhan oo iswada hadoodilan ayaa ka socda daafaha caalamka iyo khaasatan Bariga Dhexe. Waxaana hadal haynta maanta ugu badani ay tahay dhacdadii xalayto ka dhacday hotelka Hilton ee Washington DC ayaa waxaa la leeyahay waxay u eg tahay mid culayska uu isaga qaadayay madaxweynaha Maraykanka, oo pressureka badan ee saaran iyo dadka faraha badan leh ee dhaliilsan iyo aftida uu qabtay telefishinka alaaba la yidhaahdo wuxuu u xaqliyaa dhinaca madaxweyne Trump ee la yidhaahdo Fox News. Asaguna waxa uu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey hadal ururin ama afti uu ka qaadayay dadka aad u taageersanaa madaxweyne Trump, kaas oo uu telefishinku soo saaray 45% inay yes ugu codeeyeen in madaxweyne Trump qaabka uu wax u maamulayo ay hagaagsan tahay, 55%-na ay no ugu codeeyeen in aanay la dhacsanayn madaxweynaha xaaladda uu dalka ku maamulayo iyo meelaha iyo qararka iyo buuraha uu kala dhacay maamulkii Maraykanka. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay maadaama waxaas oo negativity ay kasoo noqonayaan dadkii asaga aadka u taageersanaa, ayna soo dhowdahay, maxay ahayd, doorashadii la leeyahay labada gole ee maxay ahayd kan labada gole baarlamaan ee Maraykanka ayaa la samaynayaa, oo uu qarka u saaran yahay in labada gole oo hadda ay xisbigiisa Jamhuurigu uu wada haysto, macnaha ama uu majority-ga leeyahay, in uu mid ka dhaco oo ay xisbiga kale la wareegaan, ayaa waxaa la leeyahay si sumcadiisii uu dib ugu soo celiyo ayaa loo maleeyaa falkaasi in uu yahay odagu waa xariife inuu ka dambeeyey asagu uu soo abaabushay. Waayo waxa lala yaaban yahay ilaa iyo laba jeer inta la hubo iyo saddex jeer oo isagu sheegto meel uu asagu uu u tegay ciyaarta golofka, oo uu isagu sheegay in ay ka mid asna lagu weeraray, lagu weerari rabay aan iraahdee, oo nin hub haysta laga qabtay eriyada isagoo u gagabanaya, ayaa waxa ay tahay muddo 2 sano ah oo uu ku dhow oo uu dalka oo haysto Maraykanka mar labaad marka uu xukunka kusoo noqday, ayaa waxaa la leeyahay ilaa ay kasoo bilow intii uu u halgamayay ama uu ku jiray, maxay ahda, doorashada hordhaceedii, ayaa waxaa la leeyahay saddex jeer ayay xalab ku noqonaysaa inta la weeraray madaxweyne Trump. Waana waxaan hore usoo marin Maraykanka in madaxweyne intaas jeer la weeraro, ayadoo la leeyahay weeraradiisan iska soo daba noqday qaarkood baa jilliin ah oo hadal ka taagan yahay, dad fara badanina ay ka shakisan yihiin. Xataa kuwii isaga taageersanaa ayaa ka shakisan balaayadan isaga uun daba socota oo meeshuu istaaga iyo meeshuu taga uun isaga ka dhacaysa. Waxaa kaloo shakiga keenay in Secret Servicekii iyo ciidamadii booliska oo joogay dhammaantood aanay ninka wax dhaawaca gaarsiinin tuhmanaha ah, iyagana uu qofka dhaawacay, inkastoo qofkaas la leeyahay jaakada ka kor ayay xabaddu uga dhacday. Marka hadallo badan oo ishuwan ayaa kasoo baxaya barnaamijkaasna. Teeriyo intaan, daawadayaal, barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebba ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Channelku support ayuu idinkaga baahan yahay. Please channelka support gareeya. Inta aan subscribe ka saarin, subscribe noo saara. Waxba idin yeeli mayso, annagana waxbayna taraysaa. Like-tana ugu dadaala si uu dad badan u gaaro. Channelku waa sii fariisanayaa. Wuxuu usii fariisanayana waxa ka mid ah inaan dadku aanay like garaynaynin, inta xataa daawataa aanu channelku like ka helaynin. Please, idinkuna waxba idin yeeli mayso, channelkana hore ayay u wadaysaa oo dad fara badan ayay gaarsiinaysaa. Liketa iyo subscribe-kaba noogu dadaala. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin intiinii nala joogtay. Inta nagu soo biiri doontana waa idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.